Taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Qoryaale ayaa kusoo biiray xusbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaashani degmada Qoryaale ee kusoo biiray xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyagoo dareenkooda cabiraya ayaa hadaladii ay kasoo jeediyeen fagaarihii loo diyaariyey ee soo dhoweynta taageerayaashani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay odayaasha Qoryaale ayaanu anugu ka mid nahay. Waxaanu ku hadlaynaa afka dadweynaha. Waxaanu ku biirnay haddii aanu nahay Qoryaale, degmada Qoryaale, xusbiga Waddani. Adduunyada marba awr baa dhaamiya. In badan ayaannu ahayn Kulmiye. Maanta waxaannu isla garannay bal inaannu Waddanina eegno.
Annagu kalsooni baannu iska qabnaa. Sidaa aad nagu aanu maxay tay u dhigannay mabda ayaga iyo sheekadayadu ay u tahay Waddani ayaannu run aannu ugu sheegnay oo aannu maanta ku taageernay Cabdiraxmaan, aannu ku taageernay inuu ku guulaystaan. Ilaahay ka baryayaa xusbigaa maanta aannu u caleemo qaadnay inuu ku guulaysto ayaannu Ilaahay ka baryanaa.
Waxaanu taageero siin doonnaa hiil iyo hoobale xisbiga Waddani. Halka maatadu gashana waa og tihiin, maatadu halka ay u tafaxaydato in ay iyadu guusha un leedahay.
Waxaan ka mid ahay xubnaha ka soo baxay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani. Taa waxaa kalliifay markii aan arkay in badan badan aanu ku jiray xisbiga Kulmiye, aanu wax waxqabada ka weynay dhallinyaro ahaan, aanu aragnay sida uu soconayo. Hase ahaatee xisbigaa Waddani waxa uu noo soo jiitay, si weyn buu noo soo jiitay. Markaas sidaa daraaddeed garabka ayagaa ku soo biiray ee dhallinyarada hiil iyo talo iyo tusaale mid walba cudud waxaan isugu geynaynaa xisbiga Waddani inuu jiro, inuu soo baxo, inaannu taageerno, inaannu codayno. Wixii aanu ka filaynay aanu ka weynay Kulmiyana inaannu ka helno xisbiga Waddani baanu rajaynaynaa.
Xisbiga Waddani inkasta uu yahay xisbi ku cusub saaxadda ama isteejka siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddana waa xisbiga ugu fadallada cadcad xisbiyada maanta qarankan ka jira ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasay tahay, annaguna waxaan gorannay annagaan qoys iyo qabiil toona ku taageerayn inaan qadiyadeeda ku taageerno xisbiga isbedel doonka ee Waddani.
Geesta kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Qoryaale ee xusbiga mucaaradka ee Wadan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xusbiga Wadan ee gobolka Togdheer oo isagu munaasabadani ku wehelinayay mudane Cabdirasaaq Suugaal Jibriil. Waxaana ugu horreyntii hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Qoryaale ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Aadan Axmed Maxamuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kaga tegayaa kelmad waana ah iyo waxtar iyo talo iyo tusaaleba degmada u ah. Kelmaddaas waxay tahay: shacabkan reer Qoryaalow, talaan soo qadimayaaye iskuduubnidaa qaadateen, qaranku taageeriye khasaaraha ka jira reer Waddani qaadya libintii.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, kolley halkan baan haddaan dee midh yaroo kaftana halkan ka yara ayaan caddeeyo. Ayaamo dhoweed waxaan arkaya calamo lala yaacayo oo la leeyahay reer Qoryaalaha lagu soo xoraynayaa xisbigii Kulmiye, oo calamo la yaacayo iyo biro laysu soo gelgeliyo meelaha laga taagtaagayo waan maqlaayey. Hase yeeshee run run bay tegaysaa. Kulmiye waynu naqaanaa, in badanna waynu ku soo hungownay. Maantase haddii aynu nahay reer Qoryaale, waar soo Waddani ma nihin? Wixii ay sheegayeen soo been ma aha. Waa og tihiin magaaladeenna ilaa iyo iminka muddo 2 sannadooda waddadii yaraydee laamiga ahayd ee halkaa naloo soo mariyey daamurkii wuu yaallaa, 3dii kilomitir bay dhammayn kari weydeen. Ma nafaynu ka sugaynaa? Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu waddadaa dhammayno haddii aanu talada dalka ku guulaysanno.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.